Bismillahi raxmaan raxiim. 2020 wixii ka horeeyey, institutionskeena qaranku ka kooban yahay kala duwani dhammaantood hantida ay leeyihiin ee raagtay way diiwaangelin jireen, laakiin qaabka ay u diiwaangelinayeen, procedureska ay u marayeen ayaa ahaa habab kala duwan. Marka taasi waxay adkaysay haddii la yidhaahdo hantidii hal meel isugu keena, inay hal meel ay isugu iman kari weydo oo ay adkaato, maadaama habab kala duwan ay institutionsku ay raaceen. Wasaaraddu markaa iyadoo taa ka duulaysa, 2021 waxay curisay siyaasad, siyaasaddaas oo ay uga dan lahayd in hantida kala duwan ee qaranku uu leeyahay hal meel la isugu keeno. Wixii 2021 ka dambeeyey, siyaasadda markii la curiyey ee golaha wasiirada laga ansixiyey kadib, qarankeenu waxa uu lahaa diiwaan guud oo hantida oo dhan lagu ururiyo, wasaaradduna ay hormuud ay uga ahayd, wasaarada kale oo tamaaliyadoo kale ay ka mid tahay oo systemka gacanta inagu haysana ay nagala shaqaynayeen. Labada muddada 2da sano gaadhaysa, wasaaradda howlaha guud waxay diiwaangelisay hanti aada u fara badan oo procedureka ay u martana uu yahay procedure isku wada mida, oo maanta hantida qaranka uu leeyahay dhul iyo dhiis isugu jira gobolada oo dhan ay noo diiwaangashan yihiin. Marka muddada labadaa sana shaqadaa weyn ayay wasaaraddu ay ku guuleysatay, iyadoo siyaasadda markasta inahagasaana ay tahay siyaasaddii 2021 golaha wasiiradu ay ansixiyeen. Muddada labada sanaa gobolada dalka oo dhan wasaaraddu waxay kasoo diiwaangelisay, haddii ay yihiin dhismayaashii, haddii ay yihiin dhulalkii iyo haddii ay yihiin qalabkii xafiisyada yaalay, intaba waa lasoo diiwaangeliyey. Maanta oo March aynu ku jirno 2023, wasaaraddu waxay bilaabaysaa diiwaangelinta hantida raagta oo sagaal institution oo dowladdeena ka mid ah, sida Bangiga Dhexe, Wakaaladda Biyaha ee Hargeysa, Madbacadda Qaranka, Wakaaladda Biyaha ee Berbera, Gabiley, Wajaale, Burco, Wakaaladda Biyaha ee Burco, Dekedda iyo Berbera Terminal Oil. Intaasoo dhan waxaa la diiwaangelinaya hantida ay leeyihin. Marka madaxda ay u tegi doonaan shaqaalaha wasaaradda howlaha guud ka socda, waxaanu faranaa in si gacmo furana shaqaalaha usoo dhaweeyaan, xogta ay uga baahan yihiinna ay siiyaan. Sidoo kale sagaalka institutionan magacyadooda aan soo sheegay, aan soo xusay, dhammaan shaqaalo iyaga gudahooda ka tirsan ayaa la tababaray, waxaana lagu tababaray nidaamkan lagu diiwaangelinaya hantida in ay kusoo diiwaangelin karaan. Marka iyaga waxaa looga baahan yahay hantida xafiisyadu ay isticmaalaan inay soo diiwaangeliyaan. Waan horena warqad ugu dirnay in ay bilaabaan bisha Maarja. Markaa shaqadaa way bilaabeen, laakiin waxaan ku faranahay in ay shaqada ay dardargeliyaan. Marka ujeedada ugu weyn ee aynu hantida hal meel aynu isugu ururina waxa weeyaan in haddii aynu u baahano qarankeenu tira ahaan hantida uu leeyahay ee dhul iyo dhiis iyo qalab isugu jirta inaynu sheegi karno si fudud. Sidoo kale inaynu lacag ahaan aynu ku sheegi karno, aynu odhan karno intaasoo lacag ayaa hantida qaranku ugu dhigma marka xisaab xidhada la sameynayo, si xisaab xidhku inoogu fududaado.